Wiilkii garabka ii ahaay waxaa uu duceynaa jannada Arraxmaan. Janna wax ka weyn ma jiraa? Jannada Arraxmaana uu duceeyey. Qalbiyey masaamaxa u yahay, janna ilaa geliyey. Usoo noolaa uu duceeyey, usoo dhintayna waa uu duceeyey.
Qoyskii waxyeellada ay ka soo gaartay hoobiyihii ku dhacay gurigooda ee ku yaalla xaafadda Oto Oto ee degmada Waaberi ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Qoyskan oo hoobiyihii ku dhacay ku waayey aabbihii qoyska, saddex carruur ah oo uu dhalay, sidoo kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray hooyadii guriga iyo gabar ay dhashay, ayaa waxay noqotay dhacdo ay ka wada naxeen dad badan oo Soomaaliyeed. Dhalinyaro ganacsato ah oo isugu jira rag iyo dumar kuna nool dalka South Africa, gaar ahaan gobolka Mpumalanga, ayaa deeq lacageed qoyskan ku soo sadaqaystay iyagoo u soo mariyey guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul. Guddoomiye Nabadoon Cabduqaadir Abaabul ayaa aabbaha Macalin Aweys ku wareejiyey lacagtan. Waxa uu sheegay in dhibkii ku dhacay laga wada naxay. Waxa uu tilmaamay in dhalinyaro ganacsato ay lacagtan ku soo yabooheen iyagoo la xanuunsaday qoyskan. Nabadoon Cabduqaadir Abaabul ayaa sidoo kale dowladda iyo qof walba ugu baaqay in qoyskan garab loo noqdo, isagoona sheegay in maanta xitaa ay dulsaar ku yihiin dad kale oo deris la ah kadib markii gurigii hoobiyaha ku dhacay ee ay ku noolaayeen dadkii lahaa ay la wareegeen.
Tiimkan Universal iyo anigoo laygu soo hagaajiyey lacag yar oo loogu talagalay dadkan dhaawac iyo dhibaatada gaartay oo hoobiyihii cawo hore ku soo dhacay. Macallimaadeeya ila taagan. Waxaa lacagtan soo sadaqaysta dhallinyaro rag iyo dumarba isugu jiro oo jooga South Africa oo ganacsataa. Waxay u heray Allaha u barakeeyo, waxay sadaqaysteenna Ilaahay kama habaajiyo, siraadka intuu ugu dhib badan yahay Allah uga mootiyo. Magaalo waxay joogaan Mpumalanga la yidhaaho. Marka haa Mpumalanga. Marka waxaan rabnaa waxay dhallinyaradaas muxsiniinta ay sadaqaysatay yaraan iyo magag ma laha. Waa in leesu damqaayo Soomaalida, in la arko damaqaas oo leesu damqaayo. Dadkan waa dad iska dhibaataysan. Wadaadkan waxaa dadka qiiro geliyey oo ka hadlay maalintii musiibada dhacday, iimaanka uu muujiyey. Marka waxaan rabnaa wax yar $700 aan wadnaa. Wiilashaas iyo gabdhahaasaa soo sadaqaystay. Say u sadaqaysteen Ilaahay miisaanka ha u saaro qayaamo, waalidadoodna qabuurada Allaha ugu baraka, Allah ugu faafiyo, ugu faaxiyo qabuuraday qaboojisaa sadaqada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Macalin Awees, Macalin Maadey waa kan. Allahana idinkabo, waana idin duceeyeynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda qaranka Soomaaliya oo ku jiro baarlamaanka, xataa xildhibaanada waxaan ka codsaynaa inay mushaarkooda wax uga jaraan dadkan masaakiinta. Golaha wasiiradana sidoo kale. Gobolka Banaadirna waxaa laga rabaa asaga waa jikadii inuu dadkan xataa meelay baca ku dhistaan inuu siiyo oo gobolka usoo gurmado aan ka codsaynaa. Waa dhibaataysan yihiin guriga xataa oo hoobiya ku dhaca dadaa yidhi waa dhisahaynaa, dhulkay jiifaan, meeshaanay isku kor saaran yihiin. Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa dadka saana oo dhibaataysan meeshuu ka maali karo inuu ka maalsho. Isbitaalna waa jiraan, waa dhiban yihiin. Gabartaas hadda maha jiifta, dhaawac waaye.
Macalin Maadey ayaa ka hadlay lacagta la soo gaarsiiyey isagoo u mahadceliyey cid walba oo la xanuunsatay dhibka soo gaaray.
Cabdiqaadir Abaabul iyo TV-ga Universal TV oo agaasimaha oo socda iyo wiilashan oo i tabiyey oo baahiday, dhibaataday, xanuunkay jeediyey. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ah waafajiyo ummaddii ii soo damqantay, dhallinyaradaas oo wiilal iyo gabdho leh, muxsiniinta iyo muxsanaadka ah isoo saacideen. Ilaahay ha saacido. Waa iga farxiyeen, xanuun bay iga fajiyeen, liannahu aniga maaragtay afar hantool hal maraqa bixiyey soo aasay oo laba dhaawac ii tahay. Waa xanuun kale. Marka dhaawacii anoo wax ku daawey hayla, ciddii ii soo danqatay hadda iila doodoos ii raadanayso inaan agoontaas iyo gabadhaas ammaanada u ah Inaan boos u helo oon u gado, oon qaxootiya meeshaan ku nahay, barkacaan ku nimid, iu halgamooyin. Ilaahay khayr ha siiyo muxsiniinta. Waxaan soo dhiibtay sadaqaan soo dhiibtay iyo kuwii hore ii soo dhiibay iyo kuwa ii soo dhiibi doonaba, Ilaahay waxaan aga baryaa bedel khayr qabo, ziyaada khayr qabto inuu Ilaahay geli meeshii ay kasoo bixiyeen. Yacni cilmi gheybka waa xaaraam. Ciddi i yeeshay Allahu yaclam, Ilaahay yaa og. Cidaad maanta waxaa laga yaabaa mid ixiga oo xataa wiilka aan juhdiga kusoo bixiyey, ii soo barbaaray, ii garab istaagay, cid nin ixigo ii quursanen inuu i yeelaa macquul ah. Marka cid maanta aan ku tuhumayo, ijtanibuu kathiira min adan ina bacda danna ithmun waay, dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, xadiis waay. Ka tag shakiga, waxay ku shakilay dhanka dheeraa, waxaan ku shakilin aniga shaki dhan ma ku shaqaynayo. Midda kale, wiilashan dhalinyarada iyo gabdhahan oo wiilashan dhalinyarada muxsiniinta ah iyo gabdhahan oo muxsanaadka ah oo $700 ii soo dhiibeen, aday iga farxiyeen. Xanuun i haayey ayay dhinac iga daaweeyeen, dhinac bay iga qaboojiyeen. Allah qaboojiyo qabrigoodan, qaboob Allah ka siiyo, qiyaamahana khayr Allah waafajiyo.
Hooyo Maka Muuse oo ah hooyada Macalin Aweys, sidoo kalena ayay u ah carruurtii geeriyootay, ayaa ka sheekaysay xanuunka ilaa hadda ay qoyska la nool yihiin. Waxa ay u mahadcelisay dadkii Soomaaliyeed ee dhibkooda ku soo baxay.
Waxaa dareenka yahay samar iyo iimaan Ilaahay ina ii siiyo, uyukana jannada Ilaahay aa geliyo, anina bacdiyooda janna Ilaahay siiyo, kheerna Allah i siiyo, adduunyada kheer aakhirana kheer Allah i siiyo. Maskiinta aa haastana Ilaahay i fiyaawiye, lamada dhaawac ahayn Ilaahay ii bejiyo. Wiilkii garabka ii ahaay waxaa uu duceynaa jannada Arraxmaan. Janna wax ka weyn ma jiraa? Jannada Arraxmaana uu duceey, qalbiyey masaamaxa u yahay, janna ilaa geliyo. Usoo noolaa u duceey, usoo dhintana waa u duceey.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.